Farxiye Axmed Maxamed. Cabdixakiin Siciid Cabdi.
Diiwaangelinta, sixidda iyo dib u habeynta ciidamada booliiska, asluubta iyo daraawiishta ee gobolka Bari ayaa ka bilaabatay wasaaradda amniga ee Puntland ee gobolka Bari. Guddiga ayaa waxaa horkacayay wasiirka maaliyadda Puntland, amniga, saraakiisha ciidamada booliiska iyo daraawiishta. Wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Gallan oo goreyntii goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in diiwaangelinta ciidamada ay meel wanaagsan u mareyso.
Maanta maalin Sabti ah, 8-da bisha February 2020, waxaanu joognaa magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari. Waxaanu ahayn guddigii loo xil saaray sixidda iyo dib u habaynta iyo diiwaangelinta casriga ah ee ciidamada Puntland. Waxaanu rajaynaynaa, hadduu Ilaahay idmo, inaannu muddo aanu joogno magaalada Boosaaso si aanu u dhammaystirno diiwaangelinta ciidamada ku sugan magaalada Boosaaso iyo daafaheeda, hadday noqon lahaayeen booliska, hadday noqon lahaayeen asluubta iyo hadday noqon lahaayeen daraawiishta intaba. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii in ay sidii aanu gobollada kale aanu ugu guulaysanay iyagana inaanu ugu guulaysan doonno. Aad baanu ugu mahadcelinaynaa dhammaan mas-uuliyiintii iyo saraakiishii aanu ugu nimi gobolka ee na soo dhoweeyey, nagalana shaqaynaya, sida taliyaha qaybta gobolka Bari booliska oo haddeer garabkayga taagan. Waxaan rajaynayaa, hadduu Ilaahay idmo, arrinta tan inay noqoto arrin dhammaystiran. Natiijadeedana waxaanu shaacin doonaa marka ay noo dhammaystirmaan oo gobollada noo dhiman aanu gaarro, hadduu Ilaahay idmo. Aad baan idiin salaamaynaa bahda meediya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maalmihii u dambeeyay guddiga diiwaangelinta ciidamada Puntland ayaa waday tirakoobka ciidamada, iyagoo soo maray qaybo badan oo ka mid ah gobolada Puntland, waxaana ay sheegeen in dhowaan ay shaacin doonaan marka ay soo dhammaato howlahaasi. Dib uga habeynta ciidamada ayaa qayb ka noqon doonta sidii loo tayan lahaa una heli lahaayeen tababaro xirfadooda kor loogu qaado. Xasan Heykal, Horn Cable TV, Boosaaso.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.